Abwaanada maanta waxaa ku dhegan tahay qori dhishiika ah warisi.
Aad iyo aad waxaa joogaa meesha deegaanka Beerxaan saaka khawaariijta lagu baabi'iyey dagaalka culus oo ka dhacay.
Haye.
Khawaariijta dhoofku yimid ee geeridu dhibaysaa.
Geerida dhibaysaa.
Saldhiggii anaga haysano.
Yes.
Waa laga bixiyey, mar dhow waxaan ku wajahanahay deegaanka Booco.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Insha Allah Soomaaliya ha israacdo.
Soomaaliya ha noolaato.
Cadowga waa xoreynay.
Cadowga iska xoreeyeen.
Maasha Allah. Guul iyo gobonimo. Taliyaha macawisleyda waa kana. Haye, xay leekaayeen, xay damacsanaayeen nimanku? Cabaadkooda yeeri. Waxaanoo dhishiika iyo waxaanoo ciidan ah dhulkaanay rabaan oo sidaan u doogaabay inay ay ka taliyaan. Ilaahayn laakiin uma suurtagelin, Ilaaha garabkooda ka baxay. Halkan waa Beer Xaano, abwaanadana waa tanaa.
Khawaariij saaka cashiraa loo dhigay.
Maasha Allah.
Ma soo laabanayso wiilka bari dambe.
Shabaab habarta ka dila, naagta ka dila, kuwa meesha dhaxaad jooga toogta. Aniga gacantayda ku soo amarka anaa baxshay, wax shaqaa ku leediin malaha. Hadda sidii waa laga diyaarihaa amarka wax lagu qabana anaa bixiya, adiga aad kuma leediin. Qofka meesha adiga daaqi waaysa ina daaqa rabo, shabaab adigu soo aga rabo, soo qabta, gacanta soo gasho, adugoo waday gacantayda ku soo sira. Dowlad Soomaaliya u geyna, dowlad Soomaaliya u geyna, ayadaa mariikeeda marsiinaysa. Ay ina cadowga Allah gatid daarogtiin Soomaa maxaan isku ognaa? Maxaan isku ognaa? Aye, ballantaayna waa shaqo. Aye, salaam.